Annaga hubantidan waxaanu ka qabnaa Gooja Cadde inta joogta inaan qof ka noolaanay, waayo waxay meesha u yimaadeen baa malakumowda. Waxa la dagaalamayaana waa dadkii ay dhiiggooda xalaashadeen ee guryahoodii dumiyeen. Waddadaasi inay furnaataa waa dhibaatada keliya ee meesha ka jirtaa, waa waddada. Ma dhacdeen dagaalkaasi, ma socdeen. Waa dhagarqabayaal nimanka Hargeysa xukumaa, shacabkiina marin habaabiyey, cidna aan fursad u oggolayn da'yartooda. Soomaalinimada waxay uga cararayaanna waa dunuubta ay galeene, ma aha dookh doorasho oo ay iyagu waddan ku hagaajinayaan. Waa aragnaa waxa meesha ka jira. Talaxumaalayaashaas dembiilayaasha ayaan lagu dayanin. Ha la nabadgeliyo dadka magaalooyinka ina kula nool ee ama ka shaqaysanaya ama xididka inagula ah ama ganacsiga ku leh. War waxaan idin leeyahay, isma xukumayno, waxna wada yeelan mayno. Samir iyo imaanta Allah idinka siiyo. Waxay u dhigantaa xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaat. Bismi illah raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal Allah alayh wasalam. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo stuudiyohani keenay dhacdooyinka ugu dambeeyey ka taagan gobolka Sool iyo guud ahaanba gobollada waqooyi, ama waqooyi bari ha ahaato ama waqooyi galbeed ha ahaatee Soomaaliya. Waxaan marka ugu horeysa odhanayaa odhaahan hadda ka hor halkan ka gudbiyey oo ahayd beesha reer Sheekh Isxaaq ee duulaanka nagu ah magaalada Laascaanood iyo gobolka Sool duulaanku ah. Waxaad moodaa arrintii colaadda ahayd. Colaaddu waa wax shay dee labada qof hooyadii aabuhu dhaleenba dhex mari karta, inay cadaawad u bedeleen. Haddana cadaawaddii way sii dhaafsiiyeen oo waxay u gudbiyeen saqiirra gowrac. Waa ayaan darro 2023 ummadda Soomaaliyeed 33 sannadood iyo in ka badanba dhibaato ku soo jirtay, salka xeedhada ay isla taabteen beel beel muquunin karta oo qabsan karta inaanay jirin. Waxaa muuqanaysaa dadka siyaasadda ka hadlaya ee jooga waqooyi galbeed iyo Togdheer, ama shacab ha ahaadeen ama siyaasiyiin ahaadeen, dadka arrimaha ku foogani inay dhammaantood u baahan yihiin wax la yidhaahdo dib u dadayn, dadka in dib loo dadeeyo. Waayo qofku marka uu ka tago diinta, akhlaaqiyaadkii soomaalinimada ah ee wanaagsanaa, xeerarkii ummaddani isku dhex mari jirtay ku wada noolayd ee wax isugu ahayd intaba hadduu ka tago, waa in la helaa daaweyntii iyo cilaajkii qofkaasi in uu qofnimadii ku soo noqdo. Marka qofku marka uu dadnimadii ka tago, waa in la helaa si uu mar labaad dad u noqdo. Marka dib u dadayn waa in loo helaa dadka. Qofka odhanaya qofka magaalada ku nool nacfigiisiina waan qaadanayaa, isagana waan dilayaa, anna caafimaad iyo nabadgelyo anoo qoslayaan ku noolaanayaa, dib u dadayn wax ka badan buu u baahan yahay. Waa dhaxalkii iyo midhihii iyo halgankii dowladdii Migisto loogu galay ee magaalooyinka lagu dumiyey ee ilaa haddeer kuwa dhintay loogu tiriyo. Waa dhagarqabayaal nimanka Hargeysa xukumaa, shacabkiina marin habaabiyey, cidna aan fursad u oggolayn da'yartooda. Soomaalinimada waxay uga cararayaanna waa dunuubta ay galeene, ma aha dookh doorasho oo ay iyagu waddan ku hagaajinayaan. Waa aragnaa waxa meesha ka jira. Intaa haddaan halkaa ku dhaafo, waxaa soo ifbaxday dhibaatooyinka loo geysanayo bal furimaha dagaalku ha joogeen dadkii kale, rag iyo dumarba, ee magaalooyinka ku dhex noolaa. Taana waan uga digayaa, digniin adag baan uga digayaa. War dadka aad ka soo jeedaan Beled Xaawadan gobolka Gedo ka mid ah, beesha reer Sheekh Isxaaq waa ku nooshahay. War Kismaayo waa degan yihiin, Luuq waa degan yihiin, Gaalkacyo waa joogaan, geyiga Soomaaliyeed meel aanay joogin ma leh. Waxay ugu badan yihiin deegaanadan ay beesha Harti degto, khaas ahaan weliba inta maamulka Puntland la yidhahday ugu badan yihiin, oo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo Garoowe iyo beesha reer Sheekh Isxaaq dhallinyaradooda dukaanbay ku leeyihiin, maqaaxiyay ku leeyihiin, waa ka shaqaystaan, waa xaqna waa u leeyihiin, waa geyigii Soomaalida inay ka shaqaystaan xaq bay u leeyihiin. Laakiin dhagarta Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxay u maleegaysaa wiilashaasi iyo gabdhahaasi inaanay halkaa kuna ganacsan kuna noolaanin.
Marka uu nabadgeli kari waayo wixii Awdal ka sokeeyo, Gabiley ah oo Hargeysa ah oo Burco ah, dee waa waxay u tabcayaan dadkuna inuu saa ku kala go'o ay ka shaqaynayaan. Marka waxaan leeyahay beelaha anoo aan ka soo jeedo deegaan ahaan ee iyaga duulaankii lagu yahay, hadduu Bandarbaylo degan yahay, hadduu Qandalo degan yahay iyo hadduu Xaafuun degan yahayba, talaxumaalayaashaas dembiilayaasha ayaan lagu dayanin. Ha la nabadgeliyo dadka magaalooyinka ina kula nool ee ama ka shaqaysanaya ama xididka inagula ah ama ganacsiga ku leh. Xumaantu way dhammaanaysaa, laakiin dadku yuu raacin xumaanta. Xumaantu waa waxa la hubo inay dhammaanayso, laakiin hab hayb ahaaneed yaynaan u raacin. Qodobkaasina waa intaas. Waxaana rajaynayaa talagelyadeedaasi in ay macno u samayso qofka dhegaysanaya. Intaa waxaan ku darayaa oo aan leeyahay deegaanka magaalada Laascaanood iyo inta u dhaxaysa Guumays oo 100 kilomitira, waa nasiib darro dadku inay isna dilaan isna dhex maraan. Haddii dadku isdilaan, waa inay meelay ku kala joogaan ay jirto iyo meelay isku dilayaan. Ma garanayo, anoo tuhmaya dad naga aqoon badan, naga waayo aragsan, mas-uuliyaddii culayska saarani uu ka wen yahay ka aanu ka hadlayno, haddana waddadaasi inay furnaataa waa xaq maaha, sax maaha. Waddadaasi inay furnaataa waa dhibaatada keliya ee meesha ka jirtaa, waa waddada. Ma dhacdeen dagaalkaasi, ma socdeen. Maalin walbana intaasoo waaraad oo mayd ah may sii gudbiyeen. Waxa dhimanaya waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo la khaldayo, oo dhiiggaasi wuxuu u daadanayaa shidaalka Nugaal Valley ku jira baa shirkada lacag ku siinayaan: "Muusow, dagaalka gal oo dhulkaa noo ilaali." Marka ragga dhallinyarada la marin habaabinaya, dabka lagu shubaya, laleeyahay shaqo qaran baa tihiin, waaraadna waa lagu soo guraa, Xargagaa la soo dhaafiyaa, Gooja Caddaa la keenaa, maalinta ku xigtana meydkoodii waddadii baa lasii marsiiyaa. War dadku miyaanay damiir lahayn? Miyaan dadkan dad dhalin? Waalidkood meeyey? Macallimiintoodii meeday? Cid tidhaahda war noloshu way kuu cusub tahay, ifkan noloshay qiimo ku leedahay iyo inaad tarantoo noolaatee, Goojaca hadda ha aadin. Annaga hubantidan waxaanu ka qabnaa Gooja Cadde inta joogta inaan qof ka noolaanay, waayo waxay meesha u yimaadeen baa malakumowda. Waxa la dagaalamayaana waa dadkii ay dhiiggooda xalaashadeen, ee guryahoodii dumiyeen, ee dadkoodii iyo caruurihii barakiciyeen, oo maanta bilaa iskuul yihiin oo bilaa jaamacad yihiin oo aan hal tukaan u furnayn. Qofka halkaa markaad gaadhsiiso, dee inuusan ku daynin waad garanaysaa. Halna waxaan si gaara ugu sheegayaa beesha reer Sheekh Isxaaq, tusaalayaasha Qur-aanka: In Allaha laa yastaxi an yadriba matalan maa bacuudatan famaa fawqaha. Ilaahay subxaana wa tacaala yani kaneeca baalkeed inuu tusaale u soo qaato kama xishoonayo. War waxaan idin leeyahay, isma xukumayno, waxna wada yeelan mayno. Samir iyo imaanta Allah idinka siiyo. Waxay u dhigantaa xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad, ilaa irbadda dabadeeda aw rarani maro, calaa sabiili lmisaal, oo tusaale ahaan. Taasi inaanay dhacayn baad og tahay. Anna waxaan kuu sheegayaa, aniga oo nool, anigan kula hadlaya Axmed Gacmayar ah ee nool, dhulkan talo aynu isku darsanaynaa ma jirto. Dalladda Soomaaliyeed baa inaga dhaxayn doonta, calankaa buluugga ah baa lagu khasbanaanaya. Midna da'yartan in la fahansiiye wey. War ereyga "waan go'ay" dunida waa dembi. Dalka Kenyaan joogaa, ninka ugu awoodda badan Raila Odinga la yidhahdaa. Macal madaxweynaha wuu ka saameyn badan yahay marka la eego yani muddadu siyaasadda kusoo jiray, waa aragnimadiisa. Gobolka Nyanza la yidhahdo ka soo jeeda, hadduu yidhahdo waan goosanaya, waa la tooganaya, waana sax in la toogto. Gobolka Tigray waxaa loo baabiinaya waa go'aynaa. War go'itaanku de caqliyad kale u leeyahay. Aniga iga bari oo isii dhaaf oo ka Gaalkacyo jooga bari oo isii dhaaf oo Xamar tago, Xasan Sheekh Maxamuud la hadal oo kaalay cod iga qaada dhaho, qayladaadu ha badato oo laakiin waan iska go'ay. Wixii caruurnima laga dhigayba, laakiin beentaasi way shaqaysay, dhaqaalo badan baa lagu helay, dad badan baa lagu dhagray. Laakiin dee ninkii la odhan jiray Fircoon iyo saaxiibkii intuu hurdada ka toosiyey yidhi: "Kaale islaanta saca usoo noolay," yidhi, "Waan yaro seexanay, hadhow baan u noolaynaya." Ma anigii baad intaa ii sheegaysaa buui.
Warde beentii hadday shaqayn weyda 32 sannadood ka bacdi oo gidaarka la hardiya, waa in la garowsan karaa ummaddan in dib loo celiyo taladeedii. Soomaalidii lagala carariyay, cuqdada loogu beeray, in la yidhaahdo wixii aanu sheegaynay waa shaqayn waayeen. Iyagu hadday ku dheefsan karayeen, hadday dhaqaale ku heli karayeen, hadday cid ku dulmiyi karayeen, dhaxalka ay reebaan muddo dheer, muddo dheer, muddo dheer baa lala dhutin doonaa. Nimankaa saraakiisha SNM ee magaboobayaasha ah, ee madaalayaasha ah, ee weli dhiig usii hamuumaya 80-kii ilaa maanta oo ay ka soo wareegtay 43 sannadood, waxaan leeyahay maaha waxa badbaadada u baahan dadka gobolka Sool keliya maaha. Waxaa badbaado u baahan dadka markii horena la barakiciyey, intii ka dambaysana beenta lagu dhaqeeyey, maantana dhiiggoodii la daadinayo, waa kuwa Hargeysa iyo Burco ku nool. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salamu calaykum raxmatullahi barakatu.